Hal sano iyo $500 qaado adigu iyo iska tago. Tanna dee haddaanu qasaasayna, way dhamaatay barnaamijka bas. Ah, maasha Allah, faatixo ha laysku soo faatax. Sabriina cadaaladda ay rabtaa waa movement weyn. Sabriina wax aynaan geyga Soomaali hore ugu arag baynu ku aragnay oo laysgogoosanaya dhinaca. Maadaamay taa tahay, Sabriina waxay badbaadin kartaa millions of Soomaaliyeed ciyaala oo la traffic garaynaya xilligan oo aynaan warka haynin. Maadaama ay taa tahay, waa in la bilaabaa oo la ballaariyaa shabakadana qofka ugu hooseeya ku jirna inaynu soo ogaano, oynu halka ugu hooseysa soo ogaano, oynu faysada soo helno, oo dadka videoga loo duubaya aynu soo helno. Ilmo kaleynu badbaadinayna. Sabriina way dhimatay, Aamina way dhimatay liqataa, laakiin Sabriina waxay badbaadinaysaa millions of Somali child oo meel walba ku nool, oo meel walba ku nool. Cudurkaasi mar hadduu yimiday, waa kuu dhamaataan kuuri, waa inoo dhamaatay Soomaali. Inagoo dad gaajaysana, dad lacag aan haysanina, iibihii wax ba way dhamaatay, meel walbaa laga iibinaya. Islaantii maydka meedhay maalintii ugu horreysay, dib baan rabaa inaad ugu noqotaan. Islaanta maydka meedhay maalintan waxay tidhi mindi baa laga geliyay hoosta inanta yar. Okay, dhakhtarkii maalintii dambe waa beeniyay arrinkii. Wuxuu waxba kama jiraan, gabadha waa kaas, qadar yar baa ku dhacday, waa dhamaatay. Yaa soo dirsaday? Nin askariyaa meesha ordaya isaguna oo ay kaga dhegan tahay gabadha ha la qasaaso, barnaamijkuna halkaa ku xidhmo. Waa nin askariya. Muxuu qarinayaa? Saddex islaamood baa la inoo keeno, qaarna qaam gashan yihiin oo meesha fadhiyaan, oo qaarna qaam gashan yihiin, qaar gashan yihiin. Gabadhii yarid bay isku dayan xataa qabiilka inay ka saaraan. Sidana loo dhigaya hadalka. Markaa islaamiya waxay tiri, dee maasha Allah, anagu inanta yar annagaa korsanay. Dee anigu waxaan leeyahay dadka gabadha walaalaha yihiinna, gabadha walaalaha dadka yihiin baa la rabaa in la aamusiiyo, okay, oo ayna hawsha sii wadwadin baa la rabaa. Marka waxay leedahay kolle dee maasha Allah, anagu inanta yar annagaa korsanay, annagaa waalid u ahayn, annaga naga baxday. Dee balabaha ku dhalada aabihiine, balaha ku dhala aabihiin maya taqaan adigu? Waxaas waxa weeye aabihiin baa qaracday inanta, qarac bay ahayd weeyaan. Wuxuu leeyahay balaba aabihiin ha ku dhalo hadduu doonee, laakiin hadda aabihiin intuu noolaaba ma sheegane. Haddana idinku waxaad ka sheegataan meesha ma yaallo. Inantayda waanu aasanaynaa, inantaydu yaanay tallaagad noogu jirin. Adigu halka laga tuurayo odayaasha garcasayaasha waxaa la doonayaa hadhow toolo inantayda xaqeeda odayaasha garka casle lagama garbaxayo mogti. Waayaa gabadheeda inagu xaqeena rabay odhanaya mogti, si aan loo odhan baa reerka laga saaraya iyada laftarkeeda. Eg waa laga reerkii baa laga durjinaya. Waxaa laleeyahay maba aha reerkii mogti, si aanay albaabada ugu soo furfurnay. Ciyaalka iyo doorka ah ka waran naa? Afar ciyaalaa la gubay oo Hargeysa lagu gubay. Anigu ma buko sidiinoo kale, xanuunna ma qabo. Xaqa iyo cadaaladan waan ku adiminaya from maalintaan dhimanayo, ma fahantay? Never ismana bedelayo. Afar caruuraa lagu gubay Hargeysa, cid juuq iyo jaaq tirahdaana ma jirto. Barnaamijkayga markaan bilaabina waan u mahad celinayay dadka Gaalkacyo ku nool oo aan ku lahaa aad baad u mahadsantihiin, maadaamaa tihiin dad ka dhiidhiya oo waxa xaqdarrada amar walba kasoo horjeeda aad tihiin, oo mar walba xaqdarrada aad kasoo horjeeda aad tihiin, ma fahantay? Laakiin dadka Gaalkacayo markasta oo dhibaata dhacdo way kacaan walaal, wayna ka hadlaan, wayna sameeyaan, ma fahantay? Taana iyagu xaq bay uleeyihiin. Ilmo yaroo 14 jiro wiila ku dhintay. Hadda Sabriina casekeedan inta la raadinayay, another child bayn meesha ku weynay, ilmo kalea lagu waayey, ama wareera ama ha wareerina, oo ahaayeen caruurtii u banaanbaxaysay ee u galaysay ee maarag mudaharaadka ka qayb qaadatay. Wax lamidana ma jiro. Bulshadaasna anigu waxaan leeyahay sharaf iyo cisi baan leeyahay, madaxaad ii saarantihiin. Kiiskaan ka hadlaya walaal, kiiskan waa ballaaran yahay, ilmo kastana inuu noo helaan doonaya. Waayo gayga Soomaaliyeed hadduu wax ka dhaco, kuwa kalena wuu ka dhacaa, kuwa kalena wuu ka dhacaa. Way isku xidxidhan yihiin dadkaan, okay? Waa isdhalaan, way isguursadaan. At the end of the day waa isku sinji. Dadku markay kala dowlada duwan yihiin kama mid aha inay dadku ma aragtay aanay is aqoonin, ma aha. Way is yaqaanaan, way isdhalaan, way wada nool yihiin. Waa inan iyo abtigii, okay? Runtaa laydiin sheegaya, DNA goodu dadkan waa isku nooc. Hadduu information noocaas hal meel ka galo, saasuu u ballaaranaya, wuu ballaaranaya, wuu ballaaranaya. Ilmo kasta oo Soomaaliya si aynuu badbaadina. Marna sinji baa laga hadlaya, marna qadiyad baa laga hadlaya. Weligood dadkan ma fahmayaan qadiyadeeda. Anigu Somalilander baan ahay, jel walaa. Taasi markaan kala hadlay waa dowladnimaan kaala hadlaya. Sinji markaan kaala hadlaya, lakin calan bluuga kaalama hadlayo. Sinji markaan kaala hadlayo waa Soomaalinimaan kaala hadlaya. Sinjiga Soomaalida iyo geyga Soomaaliga markaan kuleeyo, meel walba Soomaali degaan weeyaan, okay? Kenyay degaan, Ethoobiay degaan, caalamka meel walbay degaan Soomaali. Hadduu xanuunkaasi soo gala, dadkani waa dadkeena at the end of the day, okay? Waa inaad wax kala garataan ood kala fahantaan. Mar walba dagaal maaha hawshu, okay? Hadda carruur baa la badbaadinaya. Caruurtaas in la badbaadiyo daraaddeed waxaa loo baahan yahay oo cod dheer iyo cod gaaban baa anigu leenahay inaynu soo ogaano arrinka. Naagtan in la dilo maaha. Anigu taasaan leeyahay, naagtan in la dilo anigu ma rabo. Naagtan haddii la cadibayana ha la cadibo, informations looga soo saaro.
Ninkan haddii information laga soo saari karana laga soo saaro. Cid walba oo ogeynaya inaan joogsanin ilaa aynu xaqiiqda kasoo ogaana, because carruur badan baynu badbaadinaynaa. Sabriina maadaama aynu garan weyne oo badbaadin weyne, carruuro kalenu badbaadinayna. Qof walboo damiir lana ha ka kaco arrinkan. Ma fahmaysaa? Farta isku fiiqa iyo qabiilka iyo arrimahaas ma taalan. Hadda meeshii naagkaas ka dhaca reegaa kacyo, go-aan kasta oo soo gaadhay, hadday Caasho miyar tahay, iyadoon bay xaq heshay. Aaway luulkii gubay may? Kii carruurta ku gubay Hargeysa may? War waa la dhintaa kuuri. Meesha damiir iyo biniaadantinimo ma jiro. Dadka Gaalkacayaa damiir ugu dhow iyaga. Marka maadaamay damiir ugu dhowdahay, fursadan aynu ka faa'iidaysano intayna hagaagsanin biniaadanka, si aynu usoo helno xaqiiqdani halkay ka wada xidhxidhan tahay. Way xidhxidhan tahay, waa layn dheer. Halkee laga maalgeliyaa? Halkee u diraayeen fideoyadan? Halkee lagu sameynayey? Imise caruure la sameynayey? Ilmo yar bay soo qaadato, waan korsaday ku tiri. Eg, waa 13 ciyaala haysataa. Ilmo yarna, wiil yarna waan soo helay ku tiri. Wiilkay, wiil yaro banaanka yaalaan soo helay. Caruurta waa la tuuraa Africa, orphanage baa la geeyaa, banaankaas qaarkood la dhigaa, yes. Laakiin waxay ku tiri, ilmahan waan soo qaatay, waan korsanayaa bay ku tiri. Ilmaha makalihiisa iibinaysa? Because annaga waxaa laynoo sheegay oo islaantii meydka dhaqday inoo sheegtay Sabriina in mindi hoosta laga geliy, ma makaanka laga soo saaray? Waa su-aalaha meesha yaalena dul istaagtaa. Markan laga geliya xagga hoose mindida laga gelinayay, ma makaankaa lagala soo baxay? Ma makaankaa la iibinayay? Caruurtan laftirkeeda ay leeda waan korsanayaa, ma kuwo kaloo isticmaalayaan baa ah? Okay, gabadhii jareerta ahayd ee magaranaysa la joogi jirtay ee ka tagtay ee tacadiyada u geysatay ee 10,000 la siiyey, maxaa loo dul istaagi waayey? Iyadu ma looma ooyaanba? Ilan waxani waa sarkal dhan oo meel adag oo meel adag ka socday. Ilmaada reer, runtaa laidin sheegayaa, meeshani waa meel adag weeyaan. Arrinkani waa arrin fog weeyaan. Arrinkan haddii aynu si adag u gelaynana, waa inaynu horta qabiilna ka nadiif ahaana, oynu dhinac walbana ka eegayna. Dadka Gaalkacyana sharfan yihiin, cayna wax laguma soo celiyo, laakiin waa inaynu laynka raadsanaa oonu soo ogaana. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan inay abaabul weyn tahay oo xataa hogaamiyaal dowladeed ay ku jiri doonaan. Ma fahantay? Markaa yaan la inaga dilin gabadhaan Hodan, yaan la dilin. Shucuurtu inta idin qaado, Hodan hala dilo, hanaloo dilo, hanaloo dilo, inta la idin dila la aasaya, barnaamijka halkaas ku hadhaya Hodan barnaamijkeedii. Markaasaa carruurta mid mid loo qalanaya. Okay, anagu Hodan ma aha, waa inaynu u helnaa jawaab. All this stuff waa in jawaab loo helaa. Su-aalahan la iska diidayay iyo waa la weydiinaya maxkamad marka la joogo. Haye, maxaa marka adiga muun ahayn qofka ka dhex muuqday? May, ma ahayn aniga, ma ahayna. Ha waaye, haddaanu mar adiga ahayn, bes khalaas, halkaas baan kaga hadhaya. Markaynu cadaanka joogno, qurbaha joogno, waynu aragnay waxaasoo kale dad ku neefsadaa inay jiraan oo ku nafiso oo waxyaalaha ka raadiyo oo dadkan idiin soo sheegay magacyadooda ah. Okay, waana laga iibiyayo sidii gobol TV-gaas oo kale soo farsanay, sida buuggaa iisoo dhiib oo kale. Asmaay, buuggaa iisoo dhiib, libaax baan kuusoo dirayaa, gobol baan kuu goynayaa. Sidaa buuggaasoo kale maarta oo I'm just gonna check like you know ah, libax baad iisoo diraysaa. Gobolkeen kuusoo gooyaa? Farta ii goo, ciddida iga saar. Halkeen kaaga soo gooyaay oo kale? Bac igu xidho, 20 daqiiqa bacdu ha igu xidhnaato. Halkeen kaaga soo gooya? Qoorta iiga jariya, intaa gacanta xubintaa iiga soo goo. Qaybtaasaan rabaa, qaybtaasaan rabtaa. Ma way sameeyaan. Okay, aan qurbaha oo naga dowlad weyn baa isku daya mar walba inay soo qabtaan. Okay, dad aad u sarsareeyana waa ku jiraan waxyaalahan. Dad aad u fara badan oo korka sare jooga ayaa ku jira. Lacag aad u fara badan oo laga shaqeeya. Maanta waxaynu dul istaagana markaa Sabriina islaantii waxay tiri, ma shaqeeyo, guri joog baan ahay. Ninku wuxuu kuri, dukaan yar baan leeyo, intaa le half a million lacag baa ugu jira bangiga. Hagee lacagtaasi ka timaadaa? Waa su-aalaha in la isweydiiya. Lacagtaasi halkee ka timaadaa? Lacagtaasi odaygaa yare saa u duruufaysanaya, naagtaasi lacagta halkee ka keenaa? Waa midh, waa su-aal. Lacagta waa in laga daba tagaa. Mid baan idiin sheegay oo kale, Fayse gabadh la odhanayaa ku jirta videoga. Fayse gabadha la dhahayay waa Oromay tiriyo, magacii baan garan waayo, Xabashi, magac Xabashigaan garan waayo. Faysaan ula baxay, anaa Fayse kuula baxayaan ku idhi. Fayse af Soomaali bay ku hadlaysay videoga dadkii daawaday. Fayse waa Soomaaliyeed, af Soomaali caadi inay ku hadlaysay. Waxba yaan meeshan laysku jiirin. Fayse meedi moji videoyada diyaa duubay moji, bacdayaa ku xidhay moji oo ma ogid may ahaa oo containerka maxaad soo dhigatay markaa guriga? Containeradan maxaad ku qaybinaysood usoo dhigatay moji? Oo containerada markan aad madaxa ka gubaysa eed halkan ka goosanayso, halkan ka goosanayso, yaad u duubaysay moji? Anigu waan waashaa, maadaamaan waasho ma garanayo moji. Intaas markaan goosanaya xataa ma ogi, iyadoo seexatayn baan arkay anigu. Ninkuma joogtay baa la yidhi maalintii hore. Waa la weydiiyey ninka Sabriina guriga keenay, waa la weydiiyey maalintii hore. Waxaana lagu yidhi, miyaad joogtay gabadhan markay gabadha ku tacadiyeysay? Miyaad taagneed markay gabadhan gabadha ku tacadiyeysay? Miyaad la ogeyd guriga? May buri, shaqii shuqul, anigu iyadoo dilaysa weligay ma arkinba.
Maalin baan arkay iyadoo kusoo ordaysa, ka joog baan ku saasaan sheekadu ku dhamaatay. Waxaa laynoo sheegay dadkii jaarka ahaa ee guryaha soo qabsaday, waxay sheegeen reerkii jaarka ahaaye inay iyadoo salaad subax gabadhi tukanaysa jaarkooda ah guriga ku xiga ay maqashay inantii yareedoo la cunayo, gojam gojam, ilmo yaroo ooyaya, jaqaaq jaqaaq. Way yaabtay, way ka seexan kari weyday. Soomaalida carruurta waa la dilaa, maalin walbaa la dilaa, kama react garayno. 911 baan qaraacaya. Sheekada sheeka cadaan baa la yidhahdaa, Yurubtaa loogu yimaadaa iyo Maraykanka iyo West countrieska loogu yimaadaa. Let me call the police. Soomaali waxay ka dhiidhisay boolis wacday. Waad ogtahay meel huguntay oo hagantay inay tahay, ma garanaysaa? Amay booliska wacaan. Haddaba waxay tiri waxa lagu dilay suuna waanu garan waayay bay tiri, laakiin waxbaa dhacaya, gug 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 gug, aqaladii waa isku xidhan yihiin. Waxay tiri salaadii subax hurdo waa ku noqon kari waayey. 30 daqiiqa markii gabadhii sugtay baan daaqada ku qaraacay tiri, oon u istaagay mogta xaggii daaradii maaragtay baan u istaagay. Guryahana waad aragtay, dalkii waa isku xixigayaano, waxa u yara dhexaysa meel yar baa u dhexaysa. Ku qaraacay tiri, "Naa naga daaya ilmahan aad salaadaha nagu dilaysaan, aad salaada subax cunaysaan, maad berri la sugtaan?" ayaan rabay tiri. "Berri maad la sugtaan?" Markaan rabay naagta soo badanaa, "Gurigayga waxaan qabanaya adiga waxba kaama gelin, gurigayga waxaan ka samaynaya waxba kaama gelin. Naa qofkanaad dilaysaa muxuu yahay dee? Wallaahi haddaad mar dambe disho inaan askarta ku wacayo," ayay tiri gabadhii. Ma tiri odaygii ordaya iisoo gala bay tiri islaanta gabadhii oo meesha kasoo agbooday, "Naaya, gurigayga waxaanu ka qabanayno iyo ciddaan dilno, wallahi inaan baaskoolad kugu dhufan," buu yiri. "Haddaad allaali iyo haddaad boolis iyo waxaa soo hadal qaadanay, wallahi inaadan noolaanayn." Ha, waaba u hanjabay ninkii, way yaabtay ninkii. Arday orda naga tago. Askartii bay waceen. Haddaba waxay yidhahdeen meeshan waxbaa ka jira, bal eega idinku, bal fiirso, meeshan waxbaa ka jira, tacadi baa ka jira. Meeshaynu joogneen 911 ka laga wacaya, askarta la wacaya, waa Africa, la soco, waa dalkeenii ogow. Ma waxaad aragteen weligiin Soomaali ilmo yaroo dilaysood ka la dhacaysa kaa qabataa? Miyaad aragtay? Xataa way kugu sii dari lahayn, rabaaxa madaxa kaga sii dhufan lahayn, bax bay dhigaayeen. Tacadiga intaa la egay Soomaali u wacday askar oo la yidhi ilmaa lagu dilayaa meeshan, adigu bal intuu la egyahay waad maray kartaa. Albaabkii wuu soo istaagtay jag, askartii waa yimaadeen, saddex nin baa yimiday. Waxaana loo soo sheegay jaarku inay idinka cabanayaan, waxaana loo soo sheegay inuu meeshan tacadi ka socdo, waxaana loo soo sheegay meeshan inuu tacadi ka socdo. Odaygii baa albaabka naga furay yidhahdeen askartii. Waa kuwii markhaati furiya hadda. Odaygii markuu naga furay wuxuu gurigayga anaa u taliya, anaa gurigaygan anigu de wixii ii jiray iyo wixii ii yaallaba anigaa ninkii reerka ah. War orda oo iska taga, wax dee la dilayaana meesha ma jirtay, orda taga. Oo maanta laakiin maxkamadda wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan ku eri iyaga sababtaan u celiyey waxa weeyaan warqad maxkamadeed la kaalayaan ku iri. Haddaad adigu badbaadin kari weyday oo adigu wax u qaban kari weyday, askartu markay yimaadeen ilmaha yar inay arkaan bay rabeen, sababtaad albaabka ugu hor istaagtay? Ninkuna waa nin la ixtiraamo, xaafadaha laga ixtiraamo iyo dee maarata systemkii dowladdii waxaas oo dhan laga ixtiraamo, dad badan luga badan meelo badan ugu jiraan weye. Sidee intuu albaab uga furay uu odhan karaa ordos ka taga? Maalintaasi waa maalintii koowaad askartu yimaadeen. Again bay askartu yimaadeen haddana. Jaarkii baa yaabay haddana, gubdhe gubdhe gubdhe, ilan waa tan sakatuuro u samaysatay, 10 sakatuuro u samaysatay, ku tiri lixaamad laan u yeedhay, lixaamad laan u yeedhay. Waxaan ku tiri albaabkan kan la xidhaya maayo, kaa kalena la xidhay, kaa kalena halkaa ha laygu sameeyo sakatuuro, lixaamad le u yeedhatay. Okay, markay albaabkii halka kasoo xidhanaysay, qofka kolba dhinac goosanayso, ba askartii haddana loo yeedhay. Askartii markii haddana loo yeedhay, askartii meeshii soo istaagan bu haddana yidhi dharkii may gashanay, mid baa ka xidhnaa dharkii booliska, mid kuwa kale dharkii booliska ma gashanayn. Anaana ku yidhi gurigeyga anaa tashanay, ordo iska taga. Waa ninkii eeg, waa again. Haddaba waa yahaye, waa kanoo hudheel baan degay buu yidhi oo gabadha waan ka maqnaa. Bal odayga adigu eeg, odayga laftarkiisan qisadiisa markaa dul istaagayna hadda waad arkaysaan siday wax u socdaan. Odaygani Maraykan buu daroogo ku iibin jiray. Maraykanka waa lagu xidhay, 6 sannadood buu ku xidhnaa. Meel wuxuu ka yimid dowlad ka adag Soomaaliya ah oo number one in the world ah oo la isdabagalo oo la dabagalay oo 6 sannadood u xidhnaa oo lasoo tarxiilay oo uu Canada tegay oo Canada laga soo tarxiilay oo uu soo cararay oo yimid wadankii. Waa bahal la soco. Dad cadaana oo Maraykanka jooga qof ay diideen weeyaan oo yidhaahdeen societygana kuma sii dhex dayn karno, bulshadayada kuma sii dhex dayn karno ayaa la yidhi. 18 sano ka hor baa lasoo tarxiilay oo la yidhi waa kaa kan, anagu ma hayn karno, walaal qaata, Soomaaliya idinku idinka dhashay. Kii baynu soo qaadanay anagu, dabagal kumaynaan samayn sababtu uga yimid, isha kumaynaan haynin, information ma haysano, CID la shaqaysa adduunka dadka kale ma haysano, waxaynu ka ognay ma jirto. Naagtani naag yaro jafaajug leeyahay do reer miye, naagtii meesha fadhiday Hodan la leeyahy, gacanteeda ha ku disho, manaxa ha noqoto, jaafaajugleena waa iska tahay, waa aragtaa. Naag dhaarku wab iska daayay, laba eri isku hagaajin karta maaha. Kulla fidma cinda geel.
Fikradaha ninka keeni karaya, qofba dhab gobol baa la goostaa odhanaya, ka keenaya West countrieska fikirka noocaasa, ee education soo bartay, ee qurbaha ku noolaa intaasoo sannadood, ee meel walba soo maray, ee Maraykanoo dadku sidaa u dhuumanayaan, rag black Americana darooga la iibinayay, ee 60 nusla soo xidha, waa isaga. Bahashi wuu iska riixay, laakiin badina iyada ku dhex jirta. Meel kalena waa idinka tusaya. Barnaamijkan dad badan baa lug ku leh, wuu ballaadhan yahay barnaamijkani. Cid walba ma garanayo emoji baa lainooga tegay mogta. Maadaama ma garanayo emoji lainooga tegay oo inagu halkaa meel grey inoo taagan tahay, waxay go'aansadeen gabadhan in la qasaasaba, la dilaba. Wixiiba barnaamijka waan soo xidhayna, gabadhan aroorta laydin qasaasaya. Weliga adigu maxkamad ka degdeg badan miyaad aragtay? Maxkamadda degdega war adigu.